Walaalaheenna bari inaga xigaa xabad bay isku dhammeeyeen. Handisahaygii xalay bay ku jirtee waan ka degdegay. Xabad bay isku dhammeeyeen. Gurmad iyo waxusheeg iyo waana waa lagala daalay. Gurmad iyo waxusheeg iyo waano waan kala daalay. Kuwan Laascaanood iyo jihadan wakhtigii Daahir Riyaale waa nagii 3 bilood fadhinay Laascaanood. Idaacaddooda yar gabay anu aan tiriyaa lagu dhagaysan jiray. Aday hooyadaa dhilanku tidhi dhalashadaadiiba dhulbahano, dhawaaqay ku tidhi kuuma dhaadhicin maayo. Dhabar inaad ahaatay heeduunku dhaansado dadka kaleba dhaafo, haddaad kala dhammaan weyday bilaahan ku dhaartay dibba u dhaqa wareegteen. Hubka dhacaya wiilkuma dhashee qaar kalaa dhimana dhifaysyada ka soo baxa walaalyeelkiibaa dhaqee halkudhaggii baan soo qaadanaya. Intuu odaygu dhowr wiil u dhalay dhiiri gelinayo ee uu dhanxiil meel dhexdaa uga dhawaaqayo, dhanxiir meel dhexdaa uga dhawaaqayo, dhadhan male sidaa dhawaqaa dhidhaaye waa ay dharaarciyey baan. Kuwan kale waxaa idhi dadkan habar lamaan laysku yidhow halanku weydiiyo, kolkaan Ceelaf weyn tegey halanku weydiiyo, waa kaad hayiin iyo dayiin hurseen duulaan, waa kaad hubkii qaadateen hadowgu saaraa ku hanuuniseen reerba reerkuu waxay bixiyeen, maxaad kala hesheen hoogaydii dumarka mooyaane, hablaha oohintoodii iyo huqdii ubadka mooyaane, maxaad kala hesheen hoogaydii dumarka mooyaane. Halkudhegii baan ka soo qaadaya. Haddii waana wax lagu odhanayana waan ku nidhi, haddii cilmi wax lagu odhanayana waa lagu yidhi, way maqli waayeen. Bal maanta Ilaahay aanu barino inuu dadkaa kala qabto. Waana way ka tegeene Ilaahay inuu inaga joojiyo dabkaa. Islaam oo dhan buu ku socdaa in Ilaahay islaamka dabkaa ka baktiyo. Barri iyo baxar meelan dhiig islaam daadanayni miyuu jiraa maanta? Ilaahay dabkaa inuu inaga baktiyo maxaa tidhaaheen? Ilaahay inuu biyo qabow inagaga shuba maxaa tidhaaheen? Kuwaa ehelkeenna iyo kuwaa dhan walba inaga xiya, carab iyo cajam, Ilaahay inuu ka baktiyo dabkaa maxaa tidhaaheen? Bixaqi subxaana rabbika.